Yuhuudda oo jebisay xabajoojintii lala seexday ururka Xamaas, sidoo kalena ku dhowaad 100 qofood ku dishay magaalada Gaza, shacab Falastiiniyiin ah ayaa xasuuq u geysatay. Caalamka si isku mid a ayuu uga hadlay, hogaamiyaal badan ayaa arrintani ka falceliyey, waxaana lagu tilmaamay mid muujinaysa awood darida dowladda Maraykanka. Qodobadaasi, qodobo kaloo dhowr ah oo weerarkaasi ku saabsan iyo xaaladda Falastiin ayaa warbixinteena caawa idinkugu faaqidi doona, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabay, waa habeennimo Khamiis ay soo gelayso, taariikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2025-ka. Ciidamada Yahuudda ayaa xalay weerar geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa ay ku qaadeen xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Gaza, waxaana weerarkaasi ay ku dileen ku dhowaad 100 ruux oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo aan waxba galabsanin. Weeraradan oo loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee laga rido gantaalada waaweyn ayaa waxaa Yahuuddu ay ku bartilmaameystay goobo dad shacab ay degan yihiin, waxaana ay ku dishay tira ku dhow ama ka badan 100 ruux, iyadoo sidoo kale uu jiro dhaawac intaasi ka badan. Dadka rayidka ay dishay ayaanan ahayn dad ka qayb qaadanaya dagaal ama u muuqda kuwo hubeysan. Waxaana arrintani kusoo aadeysaa xilli Yahuudda la tilmaamayay in ay qorsheynayaan in weerar ay ku qaadaan magaalada Gaza, islamarkaana ay jibiyaan xabajoojintii iyo ballantii lala galay ururka Xamaas iyo sidoo kale dowladda Falastiin. Khasaaro kala duwan oo kale ayaa jira, waxaana jira burbur sidoo kale ay u geysatay magaalada Gaza, iyadoo oo magaalada Gaza ay weli ka socoto xaaladda xabad joojinta, lana filayo in lasoo gabagabeeyo wejigiisa koowaad oo la raadinayo maxaabiista tirada meydadka ah oo 13 ruuxa, kuwaasoo qaarkood hadda ay Xamaas sheegtay in ay qorsheynaysa inay wareejiso, balse ay dib u dhigtay. Yahuuddu waxay ku andacoonaysaa in laga dilay askari ka tirsanaa ciidanka kaydka ee dowladda Yahuudda, kaas oo ay sheegeen ama ay ku eedeyn in Xamaas ay dishay, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey weerarka ay qaadeen. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la leeyahay iskuday walba oo uu doonayo in uu ku qaado Gaza, gaar ahaana midka uu habeenkii xalay ahaa weerarada ku fuliyey, ayaa waxa uu uga hortegayaa in dalal badan ay ciidamo u diraan, gaar ahaana dalalka Turkiga iyo Qatar oo ayagu la filayay in ciidamada nabad ilaalinta ee Gaza ay u diraan halkaasi, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Yahuuddu arrintaas uu aada uga xun yahay, islamarkaana uu doonayo inuu kaga hortago, iyo sidoo kale ciidamada kale ee dalalka caalamku ayaguna dirayaan, sida uu sheegay falanqeeye ka tirsan mid ka mid a falanqeeyaasha Bariga Dhexe. Falanqeeyaan waxa uu leeyahay Xamaas ma ogolaan doonto inay la shaqeeyaan Yahuudda, Yahuudduna ma ogolaan doonto in Xamaas ay la shaqeyso, ayaa ah su-aasha ugu weyn ee ku saabsanaa maamulka Gaza, yaa uu raaciyey hadalkiisa. Kadib habeen ay duqeymo dhimasho badan sababeen oo lagu dilay in ka badan 100 ruux oo Falastiiniyiina Gaza, Eldar waxa uu Aljaziira u sheegay in dadka Israa'iil ay u ogol yihiin in militariga sii wado weerarada inkastoo ay jirto xabad joojinta. Waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in taageero dadweyne ay jirto oo ku saabsan sheekada Netanyahu ee ah in uu duqeynayo ama ula dagaalamayo ururka Xamaas, beegsiga Xamaasna ay aada ugu caanbaxay Yahuudda, xitaa Knessetka gudaheeda. Mucaarad ma jiro, ayuu yidhi, oo ka hor imaanaya marka hadalkaasi lasoo qaado ama sheegashada ra-iisul wasaaraha Yahuudda ee ku saabsan in Xamaas ula dagaalamayo. Dadka Yahuudda, waxa uu leeyahay, waxay rumaysan yihiin sheekooyinka uu u akhrinayo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ee ah in Xamaas ay wado ciyaar ciyaar, islamarkaana ay dooneyso in Maraykanka ay la ciyaarto game ah in xabad joojinta la jebiyo. Balse falanqayaashu waxay leeyihiin weeraradan waxay muujinayaan daciifnimada iyo awoodyarida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo dhowr mar ballan qaaday in xabad joojinta dhinaciisa uu damaanad qaadayo, islamarkaana uu rabo in xabad joojinta ay dhaqan gasho. Balse Yahuuddu tan iyo hadalkaasi markuu sheegay kadib dhowr mar oo kala duwan ayay xabad joojinta jebisay, islamarkaana ay weeraradaasi fuliyeen. Falanqey lagu magacaabo Sultan Barakaad oo ah brofesor ka tirsan jaamacadda Xamaad bin Khalifa ayaa u sheegay warbaahinta Aljaziira in weerarada ay Yahuuddu ku qaaday habeennimadii xalay ahaa oo dadka badan ay ku dhinteen aysan u dhigmin falcelinta ay sheegeen in ay uga jawaabayaan weerarka looga dilay askariga oo ay ku eedeyn in Xamaas ay fulisay. Waxa uu leeyahay labada weerar ma ahayn kuwo isku dhigma marka loo eego.
Sheegashada Yahuudda ee ah in askari laga dilay. Waxa uu intaasi ku daray ama warbaahinta Aljaziira uu sheegay in weeraradan ay siinayaan wax kalsooni ah oo muujinaya inay dhab uga yihiin baahida xabad joojinta. Barakaad waxa uu sidoo kale xusay in marka hore loo eego habraacyada caadiga ah ee heshiiska xabad joojinta, Israel ay ahayd inay warbixiso haddii ay jirto wax jebin ah oo suuragal ah, si hay-adaha kormeerka heshiiska ay u baaraan una go-aamiyaan waxa laga qabanayo. Laakiin tallaabadaasi maysan qaadin dowladda Yahuudda oo ayada ayaa iskeed uga jawaabatay. Laakiin waxauu yidhi arrintaa waxay muujinaysaa daciifnimada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in uusan weli tallaabo ka qaadin dhowrka ficil ee isku day ee xabajoojinta ku jabisay dowladda Yahuudda, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu tallaabooyin kala duwan u qaaday sidii uu muujin lahaa inuusan raalli kahayn xabajoojinta, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu jabiyo. Haddaba hogaamiyaal kala duwan oo caalam ka tirsan ayaa arrintan ka hadlay, islamarkaana si weyn uga falceliyey. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer ayaa waxa uu sheegay inuu si qoto dheer uga walaacsan yahay xaaladda marinka Gaza iyo in xabad joojinta ay jabisay Israel, islamarkaana ay duqeymo u geysatay dad shacab ah oo Falastiiniina. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay inuu si qoto dheer uga walaacsan yahay. Isaga oo la hadlayay baarlamaanka ayaa ra-iisul wasaaraha waxa ugu baaqay in labada dhinacba ay u hogaansamaan heshiiska xabajoojinta ee Maraykanku taageeraya. Waxa uu yidhi waa wadada keliya ah ee xal waara loogu heli karo arrinta Gaza, islamarkaana lagu soo afjari karo dagaalka waqtiga dheer qaatay ee dadka badan ay ku dhinteen. Wuxuu intaasi ku daray in dowladiisu ay xiriir dhow la sameyneyso Maraykanka iyo xulafada gobolka oo wada dadaalada lagu joojinayo xiisadda xabajoojinta iyo sidoo kale dhaqangelinta heshiiska madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn u dhaleeceeyey in Israel ay jebisay xabajoojinta, islamarkaana ku baaqay in xabajoojinta lagu soo laabto, ayada oo sidoo kale sheegay in lagula xisaabtamayo dowladda Yuhuudda dhibaatooyinka ay geysanayaan. Arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu wejiyey walwal qoto dheer kadib habeenkii ugu dhimashada badnaa ee duqeymaha Israel ku qaaday Gaza tan iyo markii xabajoojinta la dhaqangeliyey bishan 13-keeda. Hay-adda gurmadka rayidka ah ee Gaza waxay sheegtay in duqeymaha Israel ay ku dileen in ka badan 100 qof oo ay ku jiraan ku yaraan 35 caruur ah. Tiradana waxay xaqiijisay tirokoob ay sameysay wakaalada wararka AFP kasoo qaadatay ilaa caafimaadka ee ku yaala shan isbitaal oo ku yaala magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka waxa uu intaasi ugu baaqay in Xamaas ay fulinayso qeybteeda heshiiska iyo sidoo kale in hubka ay dhigto oo ay ugu dambeyn ku wareejiso dhammaan meydadka lahayay ee u afduubana ururka Xamaas. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale ka mid ah dadka sida weyn u dhaleeceeyay heshiiskan, islamarkaana aada uga soo horjeestay weerarka ay ciidamada Yuhuudda ku qaadeen marinka Gaza, kaasoo lagu dilay dad ka badan 100 ruux. Waxaana dowladda Qatar ay sheegtay in arrintan ay tahay tallaabo loo qaaday dhinaca xun, islamarkaana Yuhuuddu ay ku gardareysanayso shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay xabadda ku jabinayso. Waxa uu sheegay in arrintan si weyn ay ugala shaqeynayaan dowladda Maraykanka sidii tallaabo looga qaadi lahaa, islamarkaana loo ilaalin lahaa heshiiska waxa ku qoran iyo sidoo kale ficilada foosha xun ay sameynayaan ciidamada Yahuudda. Ugu dambeyntiina, ururka Xamaas ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Yahuudda in ay burinayso xabad joojinta la kala dhex dhigay dhinacyada Xamaas iyo sidoo kale dowladda Yahuudda, waxaana ay ka digtay inaansan loo ogolaanin in xaqiiqooyin cusub oo lagu soo rogayo magaalada Gaza iyo sidoo kale ururka Xamaas aan lasoo kordhin. Xamaas ayaa ku eedeysay dowladda Yuhuudda inay si ula kaca u dooneyso inay burburiso heshiiska xabajoojinta kadib weeraro cusub ay ku tilmaameen kordhin khiyaano leh oo lagu qaaday Gaza, waxaana ay ka digtay inay ogolaan doonin in Talaabiib ku qabsato xaqiiqooyin cusub oo ay ku rogto magaalada Gaza iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Bayaanka ay soo saareen Arbacadii, kooxda ayaa sheegtay in weerarka ugu dambeeyey ee Israel uu yahay iskuday cad oo lagu doonayo in lagu wiiqo heshiiska xabajoojinta laguna soo rogo marxalad cusub oo xoog lagu fulinayo. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen Maraykanka inuu si buuxda ugu qayb qaadanayo rabshadaha, iyagoo sheegay in mowqifkooda eexda ah ee maamulka Maraykanku uu ka dhigan yahay ka qayb qaadashada dhabta ah ee lagu daadinayo dhiigga caruurta iyo haweenka reer Falastiin.
Xamaas waxay sheegtay in Israel ay mas-uuliyad buuxda ku leedahay kicinta khatarta iyo sidoo kale cawaaqibka militari iyo mid siyaasadeed, waxna ay cambaareeyeen waxay ku tilmaameen qorshe isku dhafan oo lagu wiiqayo xabad joojinta iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasoo Israel hore ugu adeegsatay faafinta gumeystaha. Dunidu waa inay si buuxda u fahamtaa, ayay leeyihiin Xamaas, in dhiigga haweenka iyo caruurteenu uusan ahayn mid raqiisa, islamarkaana dheedheel lagu daadin doono, iyada oo Xamaas ay carabka ku adkeysay in dhammaan kooxaha isku caabinta Falastiiniyiinta ay weli u hogaansan yihiin heshiiska xabad joojinta, balse aysan ogolaan doonin cadowga inuu kusoo rogo xaalad cusub ayadoo la adeegsanayo rasaas iyo bambooyin loo adeegsado dadka shacabka ay Falastiiniyiinta. Guud ahaana barnaamijkeena intaas ayuu caawa inooga idil yahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.